Nin walba wuxuu raadinayaa, gaal iyo muslimba, aadamuhu wuxuu raadinayaa oo baadigoobayaa oo ku dadaalayaa siduu ku gaadhi lahaa raaxo iyo xasilooni iyo deganaansho. Gaalkuna waa raadinaya, muslimkuna waa raadinaya, laakiin ikhtalafat ituruq, jidka loo maro waa kala duwan yahay, waxa lagu gaadhana waa kala duwan yahay. Dadka qaar baa waxay moodeen kuraasta iyo jagooyinka iyo boqortooyadiiya in lagu sacabiyo in raaxada iyo xasiloonida lagu gaadho. Dadka qaar waxay lab noqotay xoolo badan iyo hanti badan oo la ururiyo in raaxada iyo xasiloonida lagu gaadho. Dadka qaar baa waxay la noqotay magac inaad yeelato oo lagaa haybaysto in lagu gaadho xasilooni iyo raaxa lagu gaadho. Laakiin dhammaan intaasoo dhan waa ismoodsiis aan xaqiiqo lahayn, waa dhaandabangaalle la daba ordayo, xaqiiqana aan laga gaadhayn. Adduunka waxa yaallaayay waxa ugu qiimo badan waa iimaan iyo camal saalixa. Inaad Rabbigaa rumayso, kutubtiisa rumayso, malaa'igtiisa rumayso, rusushiisa rumayso, aakhiro rumayso, u diyaar garowdo, Rabbigaa ku xidhanto, sharcigiisa raacdo, wuxuu kaa reebay aad ka fogaato, Rabbigaa inaad raalligelintiisa ku dadaasho, halkaasay raaxo adduun iyo mid aakharaba ku jirtaa. Lianna bini aadamku waa jidh iyo ruux, labadaasuu ka kooban yahay. Jidhka raaxadiisu waa ruuxdu inay raaxaysato. Haddii qalbigaaga iyo naftaadu raaxo weydo, jidhka madaalibtiisa iyo wuxuu rabo inaad ka jawaabtahay macno samayn mayso. Qalbigaaga maxaa dejiya? Maxaa raaxo geliya? Maxaa xasiloonida geliya? Allah inaad rumayso, sharcigiisana raacdo, daacadiisa la timaado. Wuxuu Rabbigeen leeyahay tabaaraka wa tacaala: aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illahi, alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Qalbiyadu waxay ku xasilaan waa Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa. Ma aha kursi iyo jago, ma aha xooliyo adduunyana, ma aha carruur badanna, ma aha caafimaadna, ma aha magacna, ma aha. Alaa bidikri illaah tatma'inu alquluub. Waxaa kaloo Rabbigeen leeyahay tabaaraka wa tacaala: man camila saalixan min dakarin aw unsa wa huwa mu'min. Ruuxii camal wanaagsan sameeyo oo taacada Rabbigii ku dadaala oo isaga oo mu'min ah, ama lab ha ahaade ama dhadig ha ahaadee, falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, waxaan noolaynaynaa nolol wanaagsan oo qiimo lahoo raaxa leh. Walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Aakhara hadday tagaanna waxay sameeyeen wixii ugu fiicnaa baan ku abaalmarinaynaa. Jannay gelayaan, Ilaahay ridihiisay helayaan, wejigiisay daawanayaan, adduunkii waa ka nasanayaan, adduun iyo aakhira waa liibaanayaan. Yaa dhahaya? Rabbigii ku abuurtay, ku yaqaanay, waxaa ku anfacaya garanayay, dantaada yaqaanay, daacadda ku ah, ku jecel, ku naxariisanaya, maslaxadaadiiyo adduun iyo aakharaba adigu isagu garanaya, adigu se aad garamarsan tahay. Allahaasaa sidaa ku leh. War ma rabtaa raaxo, xasilooni ma rabtaa, deganaansho ma rabtaa? Waxay ku jirtaa iimaan iyo camal saalixa. Qur-aanka meelo badan baa saa lagu tilmaamay. Amaa haddaad taa garan weydood gara marto, nolol cidhiidhi ah iyo tii aakharoo ku sugaysa. Faima yaatiyannakum minii hudaa faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka. Allah diintiisa ruuxii ka jeesadoon danaynin oo adduunka raaca, dhaldhalaalkiisa, kuraastiisa, xoolihiisa, masaalixdiisa ka doortaay, falanuxyi, Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, faina lahu maciishatan danka, nolol cidhiidhi ah buu leeyahay. Maxay madaxdu ku nool yihiin? Humuum iyo walbahaar. Hantiiluhu muxuu ku nool yahay hadduusan iimaan lahayn? See buuse u nool yahay? Ma ka war haysaa? Stress, isla hadal, murug, xisaabin, dabagal, cabsi, rafaad, cudurro. Xaggee raaxa joogtaa marka? Maxaa u dambeeya oo ka dambeeya? Isagoo daba ruclaynaya oo daba ordaya la soo qabanaa. Alhaakum altakaathuru xataa zurtum almaqaabir, kalaa sawfa taclamuuna, uma kalaa sawfa taclamuun, kalaa low taclamuuna cilma alyaqiini latarawunna aljaxiim, uma latarawunnaha cayna alyaqiin, uma latus'alunna yowmaidin can alnaciim. Adoo daba ordaya oon ka dhergin oo ujeeddadaadii gaadhin oo kursiba kursi kuu dhiibayo oo jagaba jaga kuu dhiibayso oo shilinba shilin kuu dhiibayo oo kolba nicmo mid kuu dhiibayso ayaa lagu soo qabanaa. Maxaa ka dambeeya marka?
Su'aal, imtixaanaad, qabri, qiyaamo, adduunna waa khasaartay, aakharana waa khasaartay. Ha lugoyn, ha lugoyn. Rabbigaa tabaaraka wa tacaala meeshuu wax dhigay raaca, meeshuu kuu diray aad. Dantaada isagaa yaqaana, maslaxadaadana isagaa yaqaana. Rabbigaa meeshuu kuu diray mar, sidaasaad raaxa addunya aakhira ku gaadhaysa. Salaaddu waa raaxo, soonku waa raaxo, xajku waa raaxo, cumradu waa raaxo, sadaqadu waa raaxo, dacwadu waa raaxo, cilmigu waa raaxo. Nabigeenna sal alla alay wasalam wuxuu ku dhihi jiray Bilaal, mu'adinkii nabiga sal alla alay wasalam: yaa Bilaal, arixnaa bisalaa, Bilaalow salaadda noogu raaxee. Waxaa kaloo nabigeenu dhihi jiray, nabigeenu dhihi jiray sal alla alay wasalam: xubiba ilaya min dunyaakum annisaa'u watiib, adduunyadiinna waxaa laiga jeclaysiiyey oon ka jeclaaday dumarka iyo waxyaalaha udgoon ee tiibka ah. Wa jucilat quratu caynii fi salaa, ilqabowsigayga, raaxadayda, xasiloonnidayda salaadda dhexdeeda la yeelay buu nabigu dhihi jiray sal alay wasalam. Markuu shay culaysa ku yimaado salaaduu u carari jiray, markaasuu geli jiray, humuumtiiyo culayskii saarnaa oo dhan baa ka foqi jiray nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Salaaddaa raaxa ah, Rabbigaa markaad hor istaagtood la koodayso ood la faqayso oo qalbigaagu Rabbigaa xaggiisa aado, wax u dhigma ma jiro. Raaxada ruuxa mu'minka uu xaaladdaa dareemayo, daacada Ilaahay markuu ku jiro uu dareemayo, meel laga helo ma jirto. Raashiin macaan lagama helo, cabitaan macaan lagama helo, shahawaadka dumarka lagama helo, kuraastiiyo jagooyinka lagama helo. Waxaa laga helaa macaan aadan dareemi karayn. Laakiin haddii qalbigaagu jiro yahay, xubnahaaguna jiro yihiin, ma dareemi kartid. Maxaan u dareemi laanahay? Maxaan u dhadhamin laanahay? Maxaan iimaanka macaankiisa u heli laanahay? Leanna macaan buu leeyahay, dhadhan wuxuu leeyahay wax walba ka macaan. Nabigeenu wuxu uhi sal lay waslam: daaqa dacma aliimaan, iimaanka dhadhankiisa waxaa helay man radya billahi rabban wabilislaami diinan wabimuxammadin rasuula. Ciddii Allah rabbinimo raalli uga noqota, islaamnimadana diin ahaan raalli ugu noqda, Nebi Maxamedna rasuul ahaan raalli ugu noqda, iimaanka macaankiisa waa helay. Alaaun man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan, iimaanku xalaawa uu leeyahay, dhadhan wuxuu leeyahay wax walba ka macaan. Daacaduna waxay leedahay dhadhan wax walba ka macaan, wax kastoo macaanoo adduunka yaalla ka qiimo badanoo ka macaan. Laakiin afkaagu hadduu jiro yahay, macaanku khadhaar buu kuu noqonaya. Qalbigaagu hadduu mugdi ku jiro oo jiran yahayna, macaanka daacada ma heli kartid, iimaanka macaankiisana ma dhadhamin kartid. Adiga weeye mushkiladu marka, innaga weye mushkiladu, waa innaga. Shaygu waa macaan yahay, laakiin maxaad u dhadhamin laadahay? Calashaan waa jiran tahay, daawaad u baahan tahay, innagaa jiran. Sidaas daraaddeed ayaa culimmadu iyo dadka ahlu daacada ah waxay dareemi jireen daacada Ilaahay iyo diinta Ilaahay dhexdeeda waxayna boqorradiiyo madaxdu haysan. Ninka la yidhahdo Ibraahim ibn Bashaar ayaa wuxuu leeyahay, aniga iyo nin zaahid ah, mujaahid ah, la yidhahdo Ibraahim ibnu Adham, iyo nin la yidhahdo Abu Yacquub Alghasuuli, iyo nin saddexaad oo la yidhahdo Abu Cabdillaahi Sakhaawi, saddex culimo ah yaan wada soconnay buu yidhi. Waxaan u soconnaa Iskandariya. Socodkaan haynay waxaan ku soo baxnay webiga la yidhaahdo yani nahru Urdun, webiga Urdun. Culimmadaas waa qarnigii labaad. Markaan webigii ku soo baxnay waa daalanayne, waan fadhiisannay si aan u yara nasanno. Kadibna waxoogaa kibis ah oo jajab ah, burbur yaroo jajab ah oo kibis ah ayaa waxaa noo soo saaray buu ninka yidhahda Abu Yacquub Alghasuuli, oo haddana engegan, waa kibis engegan oo haddana burbur ah. Intii baan cunnay buu yidhi. Allah baan u mahad celinay, alxamdu lilah. Kadibna mid annaga naga mid ah ayaa wuxuu istaagay buu yidhi inuu webiga biyo uga soo daro Ibraahim ibnu Adham. Ibraahim muusan ka sugin in loo adeegee, markiiba intuu degdegay buu isagu webigii galay ilaa biyuhu ay u gaadheen lowyaha. Kadibna bismi illaahi buu yidhi, biyihii webigu ka cabbay, gacmuhuu darsaday. Kadibna alxamdu lilaahi buu yidhi. Mar labaad buu darsaday, bismi illaahi intuu yidhi, kadibna alxamdu lilaahi buu yidhi. Kadibna wuxuu ku jeedsaday oo la hadlay ninka la yidhaahdo Abu Yacquubin Alghasuuli. Wuxuu yidhi: Abu Yacquubow, low yaclamu almuluuku wa abnaa'u almuluuki maa naxnu fiih min annaciim, min alsuruuri waannaciim, hadday boqorrada iyo madaxda iyo carruurtooda ogaan lahaayeen faraxa iyo barwaaqada aynu haysanno, way nagula dagaalami lahaayeen. Seef intay qaataan bay nicmadan iyo barwaaqadan say u helaan bay inala dagaalami lahaayeen. Laakiin may ogaan waxa aynu haysannayna ka warhaynin, way nagu qabsan lahaayeen. War maxaad haysataan? Bal isweydii. Xoogaa kibis yaroo ingegan oo burburana waa wataan, Waxaa u dheer webi biyihiisana waa cabbayaan, safar iyo socotona waa yihiinoo waa daallan yihiin. Maxaa boqorradu idinkula dagaalamayaan say idinka qaataan ood haysataan iyo boqorrada yani carruurtooda? Macnaheedu waxa weye waa halkan waay.